Dowladda Mareykanka ayaa waxay baaritaano kala duwan ay ku sameyneysaa Soomaalida ku nool Minnesota iyo sidoo kale cilaaqaadka iyo xiriirka ka dhexeeya kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Minnesota ay tahay halka ugu badan ee dhaqaalaha laga diro, taasi oo loo diro gudaha wadanka Soomaaliya. Waxaana uu si toos ah xogyihiisa gaarka u amray madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump in baaritaano deg deg ah lagu sameeyo cilaaqaadka ka dhexeeya Soomaalida halkaasi ku nool iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanto gudaha wadanka Soomaaliya. Madaxweyne Donald Trump ayaana waxa uu sheegay in Soomaalida halkaasi ku nool ay dhaqaalo fara badan ay diraan, taasoo aanan markaasi la cadeynin cidda loo diro. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in isla xisaabtan dhab ah uu imaan doono, taasoo la xiriirta in lacagahaasi halkay ku baxaan iyo cidda ay gaaraan in baaritaano lagu sameynayo. Scott Bessent ayaa waxa uu ku dhawaaqay baaritaankan maalmo kadib markii madaxweynaha wadankaasi uu Minnesota ku tilmaamay xarun dhaqaalaha sharci darrada ah iyo lacag dhaqidda laga sameeyo. Waxaynu idila wadaagi doonaa natiijooyinkeena intaynu baaritaanka wadna, ayuuna sii raaciyey. Xildhibaano dhowra oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaana warbaahinta la wadaagay warar aanan la xaqiijin oo sheegaya in Shabaabku ay markaasi ka faa'iideysteen khiyaanooyin xagga maaliyadda ah oo markaasi laga geystay gobolka Minnesota. Waraysi uu bixiyey Xaddii ayuuna sidoo kale barasaabka gobolkaasi waxa uu ku qirtay in Minnesota ay soo jiidatay dembiilayaal, balse waxa uu sidoo kale uu ku adkaystay in la maxkamadeeyey markii la qabtay kuwaasi. Dhowaan madaxa hay-adda dhalashada iyo socdaalka Mareykanka waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu faray inuu sameeyo dib u eegis ballaaran oo adag oo lagu sameynayo sharciga deganaanshaha ee dalka Mareykanka oo horey loo siiyey muwaadiniin shisheeye oo ka yimid dal kastoo markaasi laga walaacsan yahay xaaladiisa. Markii ay warbaahinta markaasi ay la xiriirtay hay-addan, wadamadu waxay sidoo kale ay sheegeen in liisas kala duwan ay ku kala jiraan. Ku dhawaaqitaankan waxa ay timid kadib markii uu nin u dhashay wadanka Afghanistan lagu eedeeyey inuu Arbacadii toogasho uu ku beegsaday laba askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka magaalada Washington, isagoona si daran markaas u dhaawacay labadooduba. Dhanka kalena, bishii Maaj ee sanadkan 2024, waaxda markaasi hantida dibadda ee wasaaradda lacagta Mareykanka ayaana sidoo kale waxay soo saartay liis ay ku jiraan shakhsiyaad iyo shirkado Soomaaliya oo lagu soo rogay xayiraado, loona jeediyey in ay markaasi dhaqaalo u ururiyaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha wadanka. Shakhsiyaadka iyo shirkadaha markaasi la xayiray ayaana xarumahooda waxay ku yaalaan Geeska Afrika, Imaaraadka Carabta iyo jasiiradda lagu magacaabo Qubrus. Shabakadan waxaa sidoo kale markaasi lagu eedeeyey in ay dhaqaale ay ku taageeraan ururka Al-Shabaab ee muddada 15-ka sano ka badan ka dagaalanta gudaha wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu si deg deg ah u dalbaday in baaritaano dhowra lagu sameeyo Minnesota, halkaasoo ay dhaqaalo badan ay Soomaalidu ay ka diraan. Waxyaabaha kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.